Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo aad ka daawataan Somali Channel. Waxa uu idiga imanayaa toddobaadkan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxa aan waqti yar u helnay inaan dhowr su-aalood ku weydiino wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish. Sacaadta wasiir, kusoo dhawow Somali Channel iyo Deperani Show.
Waa dhowahay, Debraniyo.
Doorashadii halkan ka dhacday oo aananu ka mid ahaa wariyaashii joogay, xaqiiqatan si qurux badan bay u dhacday. Maxaad adigu ku micnayn kartaa dhinacaaga marka annaga waxa aan ka fahanay laga tago?
Bismillah, horta Debraan waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay caawa inaad waraysiga qaato. Tan kale waxaan rabaa inaan yar kuu sheego oo annaga askarta ah kaarkadana la siiyo arfaanteeda hore asal ah. Anugu ciidamada generaal baan ka ahay, Maxamed Warsame, Generaal Maxamed Warsame Darwiish baa magacayga la yidhaha.
Waa tahay, waa kaa raaligelinaya inaan ka tegay titleka.
Okay, titlekayga rasmiga wey, waan cidina ugu haysan. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxa weeye horta doorashada sida u dhacday idinkaa markhaati ka ah. Doorashadan waxaanu ka shaqaynaynay in muddo ah in ay dhacdo doorasho transparent, waxaan afka qalaad lagu yiraahdo, oo ay qof walba codkiisa intuu god la galo warqad ku soo doorto cidda uu rabo.
Doorasho banaanyaal ah.
Oo banaanyaal. Horta qaabkaasaan u dhigin, Ilaahay idinka qaabkii bayna u dhacday. Rabitaankooda baarlamaan baana doortay, wax shacab doortay maaha. 75 baarlamaan, hal qof baa ka maqnaa, 74 xildhibaan baa ku doortay. Sidii aad indhihiina ku daawateen, waxaan isleeyahay su-aashaa jawaabteeda waxa weeye ishiinaa macalin markhaati ahayd. Annaguse waxaanu aad ugu faraxsanayn sida ay u dhacday iyo wixii ka soo baxay, labadaba aad baan ugu faraxsanayn.
Marka aan ku leeyahay doorashadu waxyaaba ay kaga duwan tahay doorashooyinka ka dhacay maamulada gaargaarka ee Soomaaliya ka jira ama dowladda federaalka Soomaaliya, oo doorashadii koowaad oo wareegga koowaad lagu kala baxay, anu kulli intaan joogay oo ka warramiyay doorashadii, 75-tii xildhibaan ee joogay, hal xildhibaan oo lagu cudur daaray inuu xanuunsanayay marka laga reebo laba cod oo la waayey, marka lagu daro laba laba cod ay laba dhinac kala heleen oo murashaxiinta ka tirsan, 68 xildhibaan oo hal mar hal madaxweyne dib u doortay. Maxaa soo kartaa ku timi?
Fiiri, horta comparing maamulada kale iyo doorashooyinka kaleeto aad soo qaaday markaan barbar dhigo, horta annagu hadda waa jadbaysanna marka ugu horeysa, waa qodob, waana markii noogu horreysay aanu doorasho aanu samayno. Waxaan kaloo kuu sheegayaa xildhibaanadu waxay u sameeyeen arrintaa. Madaxweynaha hadda la doortay, Axmed Maxamed Islaan, maantay Jubbaland isagaa xal u ah, isagaana xaq u ah. Waa soo shaqeeyey jabhaddii jabhad ugu dambeysay ee halkan qabsata iyo hogaaminaya. Markuu qabsadayna anigu waxaan ka mid ahaa saxeexayaashii dhanka kale siyaasadda hogaaminaya. Waa noo yeeray, waa nagu wareejiyey, iga qabtay, waan qabanay, waan horeynay, qabta. Nin Afrikaan oo jabhad wata oo 5000 oo wiil oo ciidana wata oo magaalo qabsaday, inuu intuu yeero qolo shacab oo buugag wata iyo laabtoobyo inuu yidhaahdo hoo, waxay la tahay inay ku adag tahay. Ka bacdina wuxuu shaqaynayay hadda muddo 2 sanadooda, raalli baa laga noqday. Waxaa loo arkay xilliga kan inuu isagu mudan yahay inuu 4 sano soo socoto hogaamiyo. Xildhibaanadana go'aanka sidaasay ku qaateen. Kulliga iyagana haddaanu shacabnahay, haddaanu maamulnahay, haddaanu baarlaannahay, fikirkaasaanu wada qabnaa, waana mudan yahay, waana istahlaa.
Marka laga tago madaxweynaha Axmed oo la barbar dhigo siyaasiyiinta isu gobolka ka soo jeedaan ee hanka siyaasadda Soomaaliya ku leh ama xilal wasiiraha kasoo qabtaa federaalka, dad badan oo han kaga jira Jubbaland baa jira oo aaminsan inaad siin weydeen waqti isku soo sharaxaan iyo xoogaa furfurnaansho. Maxaad ugu jawaabaysaa dadka?
Horta ma ogtahay Soomaalida warka suuq waa dhib badan yahay. Jaamacow, qofka bani aadmiga ah markuu waxa uu rabay waayo, waxa uu rabo oo waddo kale ku sheega in la qaban doono, inay doorasha dhici doonto, in baarlamaanka bishii la dhisay la dhisi doono, in xilligaa doorasha ay dhici doonto, Addis Ababa Agreement deadline-kaygu inuu 27-ka uu yahay, inaanu ka dibmari karin, qof dan haya oo deegaanada tan ama u dhashay ama hunguri ka haya oo aan ogeyn male.
Laakiin waa meesha Soomaalidu tira habar dhali weyda alaala ku waaratay. Mar allaala markii wixii ay ama qofkii wejiga siin waayey amaba uu arkay inaan maanta fursad u banaanayn, haddee ma dhihi karo fursad ima banaana, waa ku ceeb bay la tahay. Waxa weeye inuu marmarsiiyo meelaha wax ka xoqoqo wey. Soomaaliya waxaan u bandhignay 6 bilood baan waxaanu lahayn doorashada baarlamaanka waxay dhici doontaa xilligaa. Baarlamaankii baa la sameeyey, dowladdii federaalka ahayd, international communitygii, dowladihii jaarka ahaa, maamulkaygii, kulli waa isugu nimid. Waxaanu fadhinay muddo 6 bilood ah. Degmooyinkii baan tegay. Anigu waxaan ahaa wasiirkii wareegaya degmooyinka, ergooyinka ka soo diyaarinaya. Markii aanu isu keennay oo halka ka nimid, haddana hoolkaan ku xaraynay. Intaa dhan maxaa ku xigaa lalahaa? Waxaa ku xigaa baarlamaanku markuu soo baxo inaanu charterka dhammayno, constitutionka inaanu samayno, inaanu ergada u yeerno, mar labaad u yeerno, inaanu ansixino, inaanu halkaa markaa u bandhigno baa doorasho parliamentary oo baarlamaanka ay madaxweynaha dooranayaan inay halkaa ka soo bixi doonto. 8-daa bilood ninka ku imaan waaye ee idaacadda laga sheegayay ee lalahaa war ninkii rabow falyatafadal. Waxaan is leeyahay waqtiga bay ugu gaabiyeen, waqtigeena ugu gaabiyeen. Waxa weeye.
Waa wasiir, hadda doorashadii way dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, amaana. Halkan aynu joognan oo Kismaayo waa xarun ku meel gaara oo waynu ogsoonnahay, xaruntii caasimadii Bu'aale iyo meelo kale iyo gobolladii qaar baa weli ammaan ahaan idin gaarin. Maxaa idinka qorshaysan?
Annaga hadda waxaa noo qorshaysan waxa weeye, waayaha kan oo dhan waxaanu isku wadnaa laba arrimood. Dhinacna waxaanu ka wadnaa inaanu siyaasaddii iyo maamulkii iyo Jubbaland aanu salka u dhigno. Dhinacna waxaanu ka wadnaa inaanu dhinaca kale ka xoreyno. Maanta waxa weye Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame iyo degmada Xagar oo Jubbada Hoose ah baan ugu haray. Dhowaan waxaa la xoreeyay Baardheere. Waxaanu rajaynaynaa muddo gaaban gudahood magaaladii caasimadayada asalka ahayd oo Bu'aalaha, oo caasimadda rasmiga ah ee dowladda Jubbaland ay mustaqbalka noqon doonto sida ku qoran constitutionka, baanu xoreyn doonaa. Waxaan ku xijin doonaa Jamaame iyo Jilib. Waxa kale marka waa iska fududaan doontaa. Marka waxaa noo qorshaysan waxa weeye gacanna inaan dhismihii ku wadno sidii hore ugu wadnay, dowladda ku dhisno, siyaasadda ku dhisno, maamulka ku toosino, gacanna inaanu kaga xoreyno oo isu furno gobollada. Balaanka qorshaha.
Waqti bay naga xiga ama ay qaadanaysaa inaad meelaha gaartaan. Marka hadda Kismaayo iyada dhinaceeda haddaan usoo laabano, habeenkii gawaarida israaca lagu soconaya in la shido. Hadda xilli dambe socotid, askartu luqasdi kaa taagan tahay, waxaa lagu amrayaa in lagu baaro ama lagu garto ID aqoon, kadib baa lagasii daynaya. Waxaa moodaa ammaanka in lagu hayo gacan bir ah. Marxaladda goormaa lagu gudbisaa?
Horta Jamaw, waxa weeye magaalada Kismaayo hadda muddaad joogtay, barnaamij baad ka qabatay. Waxaan daawanayay habeenkii la qabanayay barnaamijka kan doorashada madaxweynaha.
La tijaabinayay.
La tijaabinayay. Ilaa labadii waa daawanayay, ilaa labadii waa soconayseen, waxna waa duubayseen, waa sii socoteen, waa soo socoteen, dadku waa idiin shaqaynayaan. Agteeda kuraas baa laydinkaga gurayay, daahyo iyo waxaad ka garanaysaa labadii magaalo lagu socon karo Soomaaliya maanta ma jirto. Qorigan iyo adadaygan iyo waxa kan horta waxa noogu maqan waa waxaa, laakiin insha Allah marxaladda aanu hadda arrintan u samaynayno, markaan meel iska saarno, waa damcinayna.
Waa ogolaan karaa inay ammaan tahay maadaama loo eegin in qaraxyo aysan ka dhicin.
Absolutely, absolutely.
Haddaan waxyaabo kale eego, adiga oo kale wasiir baa tahay, wasaaraddaada dhex degan tahay, wasiiro kalaa jira wasaaradooda dhex degan yihiin. Markaan waxaa arko laakiin waxaan isweydiinayaa, maxaa magaalada loo aamini waaya?
Waxaa loo aamini waayo waa duruufta jirta wey, nin kastana wuu garanaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddaanu marka hore ku guulaysano inaanu magaalada ka dhowrno, yacni qarax. Magaaladan waxaa ugu dambeeya qaraxii madaxweynaha lagu qarxay. Waxaan u maleynayaa 2 sannadood meel Al-Shabaab wax ka qarxin waaye, waxbaa ku jira.
Doorashadii halkan ka dhacday, wufuud baa timid dhinaca federaalka ah. Wasaaraddaada waxay ka mid wasaaradda hawsha inta badan watay. Midinkaa casumay mise iyaga iska yimid?
Laba wajiba. Wax alaala wixii international community iyo dowladaha jaarka ah sida ururada IGAD, OAU-da, kulli annagaa casunnay. Dowladda federaalka dadka halka ka yimid Jubbaland, Soomaalidu qolay u taqaana, dad bay u yaqaanaan, laakiin annagu Soomaaliaan u naqaana. Communityga halka kan degan madaxdoodii federaalka involuntary, Involuntary iyagaa soo yaacay. Nin walba jacayl iyo inuu ka qayb galo xafladii iyo Soomaaliya qabiil ka maqnaana ma jiro. Saasay ku yimaadeen xildhibaano 45 ah.
Laakiin intooda halkan soo jeeday.
Oo kulligood wasiiradii, wasiir dowlayaashii, nin walba eedadiis iyo ayadiis baa halka degan. Dhammaantood iyagaa isa soo xilqaamay. Annaguna welcome baanu nahay. Qof yani constituencygiisa xildhibaan inta federaalka ka imaanaya ilaa gurigeyga baan tegaya carruurteeda, annagoo soo dhaweynayna, waana soo dhaweyn doonaa insha Allah. Haddana waxa weeye 50 ayaad sheegaysaa, markaanu dhigi doono calaamisaarka waxaan rajaynaynaa inay gilgila Kismaayo haddii lahayd min Puntland Raas Xaafuun ilaa Raas Gambooni inaan isla dhaqaajinaan rajaynayna. Kabacdina weliba gobol kale aan ku darno, aan dhahno war Soomaaliya ay naqshada shidada iyo balaayada iska daaya.
Jenaraal Darwiish,
Aqoon badan baa u leedahay Soomaaliya iyo ammaankeeda, Soomaaliya iyo nabadeeda, Soomaaliya iyo waxaa ka hirgeli kara iyo waxaan ka hirgeli kara marka dib loo eego sidaa usoo shaqaysay dowladda kala duwan. Wasiir, labada gole ee federaalku waxay dhaheen one man one vote dalka kama dhaco. Bal adoo khibradaada kaashanaya, maxay kula tahay 2016 ka dhici kara?
Anigu laftigeyga waa la qabaa inaana ka dhici karin. Sababta waxa weeye, nin baa waxaa laga sheegay caanaha ka dhigaya, anigu sansaankooda ka aqaan. Marka hore loogu talagelin. Marka hore, to be honest, yani anigu hadda qofna ma raba inaan condemn gareeyo ama target gareeyo, laakiin Soomaaliya processka ay ku socotay, process 2016ka one man one vote ka dhacayo, maba loogu talagelin, shaqadeedna lama qaban. Insha Allahu hadda in laga tashan doonaan u malinaya qaabka kaloo looga gudbi lahaa ama way outka kaloo barnaamijka looga bixi lahaa. In hadda yani Soomaaliya waxaan u leenahay war la isu yimaado aanu dantana in mooshin iyo inta la iscayriyo, hebel hala cayriyo, Xasan baa madaxweynaha xaggaas, Cumar baa xaggaa iyo xaggaa, macnaha ma samaynayso. Waxa weeye arrinta macnaha samaynaysaa waxa weeye, waynu aragnay 4tii sannadood hore meel gaarka waa soo aragnay, dowladda meelgaarka bay ka baxday, 3dii sano meelgaar ka baxday, haddana waynu aragnay meeshii aan rabnana waa gaari la'nahay. Xagga layna ka hayaa in la isweydiiyo. Waxaa layna ka hayaa waxa weeye, weli annaga ayaan caloosheedana aan isu furan, qalbigeena isu furan, wada tashina aan samaynin. Markaanu qalbiga isu furno oo aanu Soomaali noqono oo nin walba inuu Soomaali yahay uu ogaado, taladana mid ka hooseeya mid u sarreeya ummadda loo gacangeliyo, waxaan isleeyahay markaasaa la gaaraya.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin siyaasiyiina in 135kii oday lagu laabto. Sidaas ma qabtaan?
Anigu ma qabo. Anigu dalka waxaan qabaa wixii lagu heshiiyo federalismka in lagu dhaqo. Waxaan kaloo qabaa maamulaa ka jira weligeena yaalahayn haddaynu odag joogno hore maanu samayn. Shalaan odag joognay, maanta aanu gudubno, dowlad goboleed aanu gudubno. Xildhibaanka constituencygaan matalaya Muqdishona lagama qaadan karo, odayna ma keeni karo. Halka waanu ka baxaa, halka waan lagala xisaabtamaa. Kan ka imaanaya Puntland waa kida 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 iswa kan ka imaanaya, kan central regionska hadda laga sameeyey maamulka ka imaanaya, and so on so on. Laakiin haddaan weligeen taagnaano, Xamar baa la fadhiyayaa, odayaal baa la soo xareynayaa, odayaashaasaa xildhibaan la soo aruurinaya, kanay tuurayaan, kanay keenayaan, jugjug meeshaadi joog waay. Weligeed laga bixi maayo. Weligeedna Soomaaliya targetkeena aynu rabnay Soomaaliya inay dadku wada noolaadaan oo isu furmaan, one man one vote la gaaro, weligeed lama gaarayo.
Marka la eego Soomaaliya hadda sida wax u socdaan, siyaasadda la ciyaaraya, qaabka u socdaan, dadka qaar waxay idin arkaan Jubbaland iyo Puntland inay isku sidkan yihiin ama si uun ay wada socdaan. Maxay taasi, maxaad ku sifeynaya taas?
Horta laba qof oo Soomaali ah, Soomaali Soomaali weeye marka ugu horeysa. Marka xiga, nigoo labadii qof oo isfahantaa, dadka waa iskaga dhowda. Isku problem baan nahay, isku shidana waa nahay. Waxaanu iska fahananaa horta shidooyinka aan isku midkaa inaanu iska waxayno, laakiin qaabka loo dhigaayo horta ma aha.
Laakiin Darwish, markaad isfahmi weydaan madaxda federaalka oo isfahmi weydaan Hiiraan iyo Beledweyne maamulka loo sameynayo, oo isfahmi weydaan maamulka Galmudug, oo tirahdaan Puntland oo intaas xaggaa kasii xigta baa isfahmi, soo micno kala yeelan.
Ha, wixii Soomaaliya horta weli adeer, wixii Soomaaliya kala qoqobaa horta weli nagu jira. Fiiri, anigu haddaan saaka safro oo aan Puntland aado oo Puntland tago oo la yidhaahdo wasiirkii Puntland buu aaday, oo aanan Beledweyne tegin ama Dhuusamareeb tegin ama aanan Xamar tegin, horta in la yidhaahdaaba khalada. Maxaa yeelay de waxay abuuraysaa tuhun iyo waxay abuuraysaa iyo kalsooni la'aan. Laakiin runtii markaan kuu sheego, Puntland iyo Jubbaland wax Soomaaliya lagu burburinayo oo qabiil laisugu garbaynayo Wallaahi hadda TV baan ka dhaaranayaa inaanu isugu tegin aanu ku heshiin, laakiin waxaan bilcagsi isugu tagnay, war inagu inaynu ta ra'yiga isku darno, aanu Soomaaliya ka qayb qaadano, saan Soomaaliya loola walaaloobi lahayn. Waayo Soomaaliya waa ismaysay, Jaamac. Soomaaliya 25 sano ay dhiigga iska jaqaysay. Mar baa waxaa lahaa qabiil hebel iyo qabiil fulaan iyo qabiil fulaan iyo qabiil fulaan. Maanta alxamdulilah gurubaysi baan nahay. Maanta qabiil qabiilka waa ka tagnay. Maanta hadda anigu Jubbaland baa jooga.
Siyaasad ba la isku raacaa leedahay maanta.
Waxaa la isku raacay siyaasad. Saaka shalayto anigu waxaan tegay madaxtooyada magaalada madaxda Kismaayo. Madaxweynaha aan babaxayay, wuxuu aan babaxayay safar Nairobi ah. Waxaan aad ugu farxay dadkii reer Jubbaland oo charter iyo qodob iyo qodob fulaan baa la jabiyey iyo kooxayse meeshaan la oran jiray reer hebel iyo reer hebel inoo kala saara. Waxaa lagu doodahayay, wallahi qodobkan dastuurka ma waafaqsan, madaxweynaha baa tagaa la yidhi. Annagu hadda caretakers baan nahay, madaxweyne ku-xigeenna ma magacoona, wasiirana ma magacoona. Waxaa la yidhi meesha yaa qabanaya.
Isagoo golo wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeen magacay buu tegay.
Iyo dhaqaaqa maxaa la samaynayaa? War speakerkaa loo dhiib. Odayga speakerkaa baa carrada ku fadhiistay, haddana waa loo sacbinaya, waa la ogolaa moogta.
Waa practice garaysa sharciga.
Sharciga maanu practice garayn. Awalse waxaa laga yaabaa in la yidhaha wadada awal xagee buu ka yimid, Digil iyo Mirifle, midkaan madaxweynahana muxuu ahaa reer hebel, warada ma fadhiisan kara carrada, xoogaa loo kaajo. Hadda fiir, aad baan ugu farxay, waayo barlamaankii iyo wax dooda ka socotay iyo qaabkii anigu markii baan iska xaadiriyey, madaxweyne maxaan qabtaa, waan isdiyaariyey. Haddana isaga ilaa saaka ilaa shalay amray. Waxaan kuu sheegayaa marka kelmadda Puntland Jubbaland, Puntland Jubbaland Haa, hadal dhammaan waayo.
ama Jubbaland Puntland.
Waxaa la yidhi ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman, waxbaa laga qodayaa, wax laga qodayaa hal iska daayaan odhan lahaa.
Waa tahay. Wasaaradda qayb waxaa ka arrimaha gudaha, golayaashii deegaanka meelaha qaar waxaa u muuqda in hadda idin wax asaasteen oo bilicda magaalada, shaqadeedii, howlo badan oo tan golayaasha deegaanka maamulada ka jira dalka qaar marka la barbar dhigo meelaha kale oo wadooyinka la dhiso iyo mashaariicda jiida la bixiyo iyo waxaas oo dhan waxay ku xidhan yihiin gola deegaano iyo inaan dhistaan. Maxaa hadda hawshaas idinka qorshaysan?
Waxaan oo qorshaysan horta hawsha hawl hadda inta annaga Jubbaland ahaan aan qabanno aan kafargarayn karno ma aha. Muddo dheer baan waxaanu la kaashanaynay hay'adaha caawinaada yani ku bixiya mashaariicdaas. Maanta ay ahayd ballanteedii. Anugu maanta safar baan ku socday Nairobi inaan gaaraan rabay. Waxaan u baaqday inaan arrintaas waan aad dareynaya in muddo ah. Ninkii madaxda ka ahaa Philip Cook ayaa imaan lahaa, way baaqdeen diyaarad la'aan awgeed. Waxaan rajaynaya inuu berri yimaado. Waxaa noo qorshaysan October inta degmo oo xor ah ee Jubbaland ay leedahay consulateka inaan ka dhisno, iyagaana noo ballanqaado, naga caawin doona insha Allah. Kabacdina barnaamijyada kale.
Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, maalgashiga, dhiirigelinta qurbo joogta, horumarinta ammaanka?
Waxaan ugu baaqayaa saddex qodob aan weligeega nidhaahno annaga. Kow, waddan cusub oo qani ah oo ay leeyihiin baanu gacanta ku haynaa, waanu la daalaadhacayno, aanu qaadi karin. Hanala qaadaan, hanana maalgashadaan, ha yimaadaan baan leen. Amniga waxaan leeyahay shacabka ama dabad ha jooga ama gudaha jooga, ciidan keliya amniga halkaan ma gaarsin. Annaga islaanta ariga ku raacaysaa geeska Jubbaland iyo geeskeeda kale waa nala shaqaysaa. Meesha meelaha hadda ay cadowga iyo Shabaab ka faa'iidaystaan, inta lasoo xareeyo waad arkaysaa hotel lagu hayo, hoteela lala wareegaya Xamar. Waad arkaysaa shabaabkii baa lasoo kaxaynaya, guryaa la geynaya, waa lagu maalaynayaa, waa lagu diyaarinaya, qorshahoodii bay ku dhamaysanayaan, way fulinayaan. Annaga bilcagsi, adiga jaamaca hadda magaalada kusii sii daayo, habar baa kusoo wacaysa, nin shaar madow oo carrada marmaraya arki. Marka waxa weeye, waxaan iyadana leeyahay amnigaan hala kala shaqeeyo. Qodobkayga saddexaad waxa weeye, halkan waxaan rabnaa Soomaaliya inaan ku midoono. Halkan waxaan rabnaa inay noqoto markii baarlamaankeeda ergooyinkaan u sameynaynay 36 qabiil baa claim garaysay inay yihiin reer Jubbaland. Soomaaliyana 36 qabiil marka la yidhaahdo maxaa haraya? Way ku dhan tahay wey in muxuu ahaa 36 kuma intay yimaadaan horta bandhahooda ay ku arkaan, ay maal gashadaan. Mid xildhibaan buu heli oo kursi xildhibaan buu heli, mid wasiir buu heli, mid consulkaad sheegaysuu heli, mid shaqaaluu heli, mid askari buu heli, mid ganacsigii buu helin, yacni a lot.
Wadooyin iyo nolol cusub oo waxaan rabnaa weliba isku tashi leh, isku tashi leh. Puntland oo 17 sano jirta, haldhigga madaxweynaha hadda cusub ee hadda
Weli waa isku tasho.
Isku tasho kii yimaada wuxuu yidhaha isku tasho. Maalin dhowadaan tagay, waa soo yaabay ani, ma garatay? Waan soo yaabay, maxaa yeelay isku tashigu in wax la sugo isagaa ka fiican. Waxaan rabnaa inaan isku tashano. Hadda magaaladan intaad aragteen oo mashaariic ah oo cusub, wasaaradda caawa aad ugu wareysanayso, anigaa gacanteyda iskaa wax u qabsi ku sameeyay. Lacagtii aan ku dhisay weli waa lagu leeyahay, communitygan ka qaadnaa. Annaga wasaaradaha aad aragtay oo dhan kulligood waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Marka waxaan hadalkayga iyo baaqayga kusoo gabagabaynaya, ninkii Soomaaliya oo Jubbaland dariska qabiil kuma xirna, wax kale kuma xirna. Waxa weeye ninkii wax qabsanaya oo Soomaaliya, ninkii wax qabsanaya oo u dhashay deegaanka oo dan kale, welcome. Annagana amnigiisii iyo gacan qabashadiisii baanu sahlaynaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Jubbaland, Genaraal Maxamed Warsame Darwiish ayuu ahaa. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa u warramay barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Kismaayo.
Aad baad Adaa mudan, Jaamac.
Aad baa umahadsan tahay waqtiga aad siisay.
Adaa mudan.
Waa cameraman Axmed Suufi oo isna dhinaca duubista ay qaabilsanaa. Nabadgelyo.